Dowladdu way hadashay, qoraal ayay soo saartay, waxayna u xil saartay guddi. Baaristii ay waday dowladda iyo kii guddiga baarlamaankaba labadii waa la iska indha tiray. Ilaa hadda ma jiro mas-uul lagu eedeyn karo dembigii dhacay. Xildhibaanada walaalahay halkan joogana dhammaantood inay halkan soo istaageen waxay leeyihiin waan ognahay, waan naqaanaa ciddii ka dambaysay. Maxay og yihiin? Yaa u sheegay dembigii intaas la-egay dusha u saarayaan? Waa iska maawaale iyo mataqaanaa madadaalo. Mudana guddoomiye, hubkaas sharci darada ah oo dalka soo gala guddiga loo xil saara, guddigan ka warsugna waddadii ee la haadinayaan laga soo leexin. Taasaan ugu baxayaa. Tan labaad, dagaal beeleedada. Saan ognahay, dowladdu waxay gaartay guulo waaweyn oo dhanka argixisada la dagaalanka ah. Dhul fara badan oo cadowgu uu haysan jiro, dhulbeereed ah oo dhulkii xoolaha lagu dhaqanayana, dowladda way xoraysay. Shacbigii la xoreeyey, marka la xoreeyey kadib, waxay bilaabeen inay adduunyadooda ay dhaqdaan, beerahooda ay tabcadaan, beero iyo xoolahooda ay dhaqdaan. Waxaa imaaday isriiriix, anaa inta lah iyo anaa inta lahaa timid. Ma aysan helin maxkamada iyo booliskii markaas ka shaqayn lahay. Maxkamadii boolis in la geeyey deegaanada la xoreeyey badankoodana waxaa sabab u ah mataqaanaa diidana baarlamaanka qayb ka ah oo miisaaniyadoodii, fikirkoodii, taladoodaba lama keeno. Taasna waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudahana la joogta, wasiirkaa joogo, shaqadiisa isagay tahay. Markuu wax ka qaban waayaan arkaynaa, laakiin iyadoo weli shaqadii socoto, wasiirka shaqadii uu hayo, xukuumadda ay ku mashquulsan tahay, ayaan bisiin kusii shubaynaa, iyadoo siyaasiyiin fara badan ay bisiin ku shubayaan dagaalbeeleedada, ay lacago u dirayaan, ay habeen iyo maalin ay leeyihiin ku xumeeya iyo dadaalada mataqaana la wado. Waxaa nasiib daro kale ah inuu baarlamaanka uu noqday meel argixisada ay ka raadiso codadka ay duubaan. Idaacadaha argixisadu ay leedahay ninkii waa ka daawan kartaan baraha bulshada. Codadka ugu badan uu soo jaro waa xildhibaanada halkan ka hadlo oo leeyahay dagaalka waa lagu fishilmay, ciidamadii waa la baaba'shay. Halahaas codadkaas la soo jarjaray ayaa ilmaha yaryar iyo deegaanada ay ahaan Shabaab loo daaraa, iyadoo la leeyahay xildhibaanada ayaa qiranhaya jabka dowladda soo gaaray. War ina adeeryaalo, hadduu qalad jiro xafiisyada ay leedahay aan ku saxno. Muhiim maahan inaan halkaan soo istaagno wiil Xarardheere difaac ku jiro aan dhahno dagaalku uu ku jabay, mataqaanaa aan halkaan ku niyad jibna. Wax suurtagala ma aha. Yaana noqonin Calidheera lagala dagaalamo barihii bulshada in baarlamaanka fursad afkaarta Calidheere lagu baahiyo oo halkan guulihii argaxisadii guuldarada halkan lagu baahiyo. Walaalayaal, yaan sabab u noqonin. Wayna caddahay afardaataa xildhibaanka inta soo istaago wax dhaliilaya wuxuu leeyahay dagaalkaa lagu jabay, ciidankaa la baabaashay. Ciidanka inta lagu babaashay soo ciidanka guulaha keenayso maaha. Maxaan u dhiirigelinaynaa argixisada? Taasna taasaan ugu baxaya. Tan labaad, xasaanadda xildhibaanada. Xasaanadda xildhibaanada horta intayna ka bilaabataa, intayna ku egtaa? Waa su-aal inaan isweydiin u baahan. Xildhibaan Mahadiyaa sheegay, wuxuu yidhi sharciga annakaa hortaagan. Xasaanadda waxay noqotay qofka inuu inta soo istaaga asagu isku jumeeya xasaanadda. Hadduu guddoomiye baarlamaanka u yidhahdo waqtigaadu dhammaaday, guddoomiye xasaanadeeda ilaali aa leeyahay. Haddii la dabca in amnigii la baaro, waxaa leeyahay guddoomiye xasaanadeeda ilaali. Waxaasoo idil xasaanadda horta aan isla garana meeshay ku bilaabatay iyo meeshay ka dhamaatay. Waxaan aaminsannahay, tusaale yar, laamaha amnigu waxay soo rogeen in baabuurta lagu xirto calaamadda sharciga oo taargada ah. Caqabadda laamaha amniga ka shaqeylayan waa 275 baabuur lagu daray 275 kaloo adeega xildhibaanada lagu sameeyo, ku dhowaad 400 oo baabuur oo taarga la'aana rabnaa inaan Xamar ku dhaxaysano. Laamihii amni markay dhahaan taargada soo xirtan, waxaan dhahnaa xasaanadana ku dheelaysin, amnigeena khatar ku jiro. Dalkan diriska aan nahay oo Kenya markaan tagno, xitaa waxaan ka xishoonaa inaan waddada seedka aan leenahay waddaan ahayn inaan marno waa ka xishoonaa. Sharcigooda waa ilaalinaa. Waddada marka Almukaram markaa marayna waxaan rabnaa xildhibaanka marna baabuurkiisa inuu inta laamiga ka marsiiyo, marna inta uu ka marsiiyo. Haddii lala hadlo wuxuu leeyahay xasaanadeeda lagu xadgudbo. War xasaanadda aan fahanna. Laamaha amniga dadka shaqada ku lahana waajibaadkooda markii waxa dheeri ay noqdaan annakaa taagan oo qof xasaanadiisa in lagu dheelo aan ogolnahay ma jirto. Laakiin xasaanadda hadday noqoto qof walba siduu rabo, siduu rabo hadday noqonaysana dhib ma lahan, siduu rabo way noqonaysaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa leeyahay, guddoomiyow, baarlamaankan xeerka uu leeyahay, xeer hoosaadka uu leeyahay in lagu dhaqo, caqabadda waxaa kow ka ah idinkoo guddoonka ah. Guddiga xeer hoosaadka ilaa hadda horta guddoomiye ma laha, sharci baarlamaankan kala celiya ma laha. Nin walba siduu rabo u fikiraa.
10 waxaa soo bixi warqada soo qoray, waxay leeyihin mooshin, wax nidaam oo waddada loo marmaro. Sheekh, 10-ka daqiiqo aniga aan leeyahay adiga igama banadi karta. Haddaad rabta soo istaaga inta kuwa miiska loo garaacay ama ka mid yahay waa ku mahadsanta. Guddoomiyo, inay xildhibaanada $100 kugu eedeeyaan, inay ku aflagaadeeyaan, in xasaanadii iyo sharafta habdhoorka lagu dheelo, adigaa sabab u ah. Marka xeer hoosaadka baarlamaanka uu shaqey waayo, markuu nin walba mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu rabo uu yidhaahdo, adigana aad xeerka u fiiri waysa, waxaas wax ka dar hadda u soo socdaan. Hadda ka hor caagaa lagugu tuuro, laakiin wax ka sii weynaa soo socda haddii baarlamaanka xeer hoosaadka lagu celi waayo oo nidaamka lagu celi waayo. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.